وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsaytiin, xaaladiina ka waramo? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabta, muuqaalo cusub idin wada iyo video kale cusub. Iisoo dhawaada. Soo baxa taagana maanta. Maanta waxaan ila wadaagaa guryaha diyaarsan ee Xamar, ma fahantay, ama magaalada Muqdisho. Dada aaminsan guriga Xamar inuu ku aalo guryo qurux badan oo diyaarsaneen oo ujeedeen. Gurigan waxawaaye saddex qol iyo laba musqulood waayey. Qiimaha lagu ijaarna waa idin sheegahay, iga degdegina, fahantay? Saddex qol waa taaganahay. Waa kanaa. Markii albaabka saa usoo gasho, qolkaan ka hor imaana, kaaliska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guryo diyaarsan, googlana ku dhahay, iska feeriya taaganahay. Jiifkaana yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuuna yaalaa, muxuu ahayde, armaajadan waaye jiif, armaajo, meel qurux badan, view leh, aada u qurux badan waaye. Dadka qurbaha ka imaada la jecel afaaraan, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa ujeediin, waxaa waaye armaajo waasac ah oo maasha Allah tabaaraka Allah laga soo shaqeeya ku dheh, kaaliska arag. Marka waa kaasaa, armaajada waa xirnay, waa aragna soomaa. Soo baxaa taagana. Qolkan wuxuu qabaa masquula ku dhex taalo. Adi waxaa adi ilmahaaga camal waa imaan kartiin. Saddex qol iyo waxawaaye iyo qol, macnaha laba qol iyo qol fadhi waaye. Qolkan waxaa loogu talagalay master roomka waaye lamaanaha, ma fahanteen? Qol kalena ilmaha ku seexana, qolna fadhiga ku yahay, waa ku golagan yahay, waa ku diyaarsan yahay, waa guri diyaarsan, wax walba kuu yaal, ma fahanteen? Adale cuntadaada karsanaysa maana digsi wax kornaysa dhan waa kuu yaalaa. Waa ujeedaa baayida halkaas idinka soo salaamaya, ma fahanteen? Waa idin salaama dhammaantiina. Fiidiyoga daakash qaabkan usoo duubay, like noo saara, noo share gareeya. Aada amaadsantii sida qurux badana ii daawatiin. Masqush sidaas u weyntahay, waa sacaa ku dhahay, waa qol caadi ah, ala caada uga hel ana saa-ida u weynad masqusha, masha. Qolka waa ujeeda, master room waaye, kaaliska arag. Kadibna waa soo baxaynaa. Qolkii koowaad sidaasaa ugu soo dhammaanay, ma fahanteen? Kadib waxaa kasoo horjeeda qolka fadhiga. Qolka fadhiga, qolka labaad waa taagana, waa kaasaa, kusoo dhawaada. TV ka hor imaado ujeediin, miis qadaa yaalo, fadhi VIP yaalo, martida kugu imaaneyso, maasha Allah tabaarakallah. Meeshan TV yara ku yaalo, dhinacan waxaa ku yaal fadhi oo L oo laba xaba ku yaala ku meesha anaa isku tuur, kaaliska arag. Yaa iska heli karaa taagana, qorax isbuunyo isbuunyo ahaaya, maasha Allah tabaarakallah. Fadhigana ujeedina waa saabaa qolkiisa, muxuu aheeday, miis qadana wuu ku yaalaa VIP iyaa ku dhe, maasha Allah tabaarakallah, laga soo shaqeeyay, kaaliska arag. Bahidiin wax kasta waa idin baroobeynaysaa, kaaliska arag. Dadaada su-aal isweydiinaya, "Sabrina, guryaha maxaa naga soo duubeysaa, yaana kuu degan?" Anaa soo degay gurigeyga, waa kasoo guuray, guri diyaarsan aa rabaa inaan routine idinkugu duubo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa guri goglan, waad lacagtaada la dhiibanaysa, ma fahanteen? Routine idinkugu duubaa, kaaliska arag. Maxaa routine qurux badan sooma rabtiin? Guri qurux badan sooma rabtiin? Jikadanoo kalkacsano oo kuukarkasaa ujeedin oo sooma rabtiin, ma fahanteen? Waa guri diyaarsan, laga shaqeeyaa ku dhahay. Hadda kabacdi routinkeen intaan ugu duubaa, ma fahanteen? Cooker waa ujeedin, afar godle ah, foornadiisa adduunkiisa wataa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Waa guri diyaarsan oo goglan waaye. Dadaad waxaa ku dhahayaan magaalada Muqdisho ee guri oo goglan lagama helo, guri oo saas lagama helo. Dad qurbo joog waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho ka aaminsan guri fiican inay ku yaaliin, gurihii afaatabaare maalaay qamiskalahaati camal inay ku yaal camal aaminsan, inay tubo qabin, biyo qabin, biyaha lasoo dhaamayo, inay internet qabin. Anaga adduunka dhan inaan ka horeyna isku mareyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khasaalad isdhaqeysa afaarahana waxaa rabaa routiinka inaa feeraha idinka garaaca, ma fahanteen? Idinka laagtale iyo saarano beenku xoog badanayaaye. Meeshaan qashinka lagu shubanaa.
Jikada waa intasaa ujeediin. Soo baxaa taaganaha hadan waxaa waaye qolka fadhiga waa ujeediin mamaho. Qolka waxaa albaabka xagga laga soo galaa, abaayo ee duubeysay. Qolkana waa kaasaa oo ilmaha ku seexanaya, qol ilmo ku seexanaan waaye. Saddex qol waaye, laba qol oo jiifa iyo hal qol fadhi waaye. Marka abaayaa la hadlo waa qolkana loo shidan yahay bayaa taagan. Qolkana beele waas kastoo weeraya. Qolka hore weynaay, masquul uu lahaay, wuuna weynaa, laakiin qolkan asana maasha Allah tabaarakallah wuu shidnaa, muxumo. Seebaa kasoo sheekeeyay guryahan diyaarsan oo magaalada Muqdisho loogu diyaarisadee, waa qurxoon yahay. Dadaad isweydiinaya qiimaha lagu ijaaro guryaha meeqa waaye. Waxaa lagu ijaaraa $600, ma fahantiin? Depositina wuu jiraa. $600 ku ijaarinaysa, deposit jira, deposit gooniyaa jiro. Alaabaa taala, alaabta in laga halisa deposit lagaa qaadaa. Marka waxaa qolkii kasoo dhamaanay oo daayan tusaayay. Qolkii waxaa ku dhagan musqul, ma fahanteen? Qolkii musqul uu kuu leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Musqushana waatana, kaaliska arag, VIP samaha. Kasoo sheekee meeshaan anaa isku dhac isku siira, ma fahanteen? Kaaliska arag, kasoo sheekee. Beentii waaye. Gurigan waxaa waa adeerkii macaanay meel ayaa ka imaaday London, adeerkii degan. Kaaliska arag qolka daay ka weydin bilaaba kaasoo ahay. Albaabkana waa kaasaa. Video waxaa waa guriga dhan waa intusaa ku dhahay. Kaaliska arag guryaha diyaarsana ama goglal magaalada Muqdisho sidaas ayay u ogyihiin una qurux badan yihiin, ma fahanteen? Waa kaasa albaabkii laga soo gali lahaa waaye. Meeshaas waa ujeedii baradada yareed ah, luuq yareed ah mar laheedeen waaye. Dadka qurbaha jooga le ku fiicanta, ma fahanteen? Anaga waxaa waaye guri diyaarsan ma ka bixi karno, ma fahanteen? Qolkan waa soo xiraynaa. Boorsooyinka waa ujeediyay, hadda dhawaa lasoo degay. Ana waxaa fiidiyo asxaabtaada isla wadaagaa dhahay, maadaama ay dadka qurbo joog inay gabdho badan ay soo hadleen qurbo joogo Xamar inay soo degaan. Marka darteeda fiidiyogan lasoo wadaagay. Waa ujeediin qolka oo muxuu yidhi fadhiga, misqado, kaaliska arag oo shidan waay. TV-ga daaro, kaaliska arag. Adig kasta haa iskaga dalxiis laa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Doorsideeda meesha ay taalo waa baxaynaa. Albaabki waa kaasaa laga soo gali lahaa. Maanta gurigan meel walba idinkaga duubo, meel walba idinkaga duubo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin banaanka hore waay, view qurux badan uu leeyahay aa ku dhahay, waardiyuu kuu leeyahay aa ku dhahay. Kaaliska ar, cidna kugu soo xadgudbi karto. Marka waa kaasa asxaabey, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fii amaanillah, bye.